Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaali weyn dhammaan waa salaaman tihiin, meel walbo adduunyadaad ka joogtihiin waa salaaman tihiin. Bacda salaam, waxaan salaamaa weli madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Jabuuti, walaalaheena Ismaaciil Cumar Geelle, asaga iyo shacbigiisa reer Jabuuti dhanaan salaamaa. Bacdi salaam, Ismaaciil Cumar Geelow, nin walaalkeenaad tahay, nin Soomaaliyaad tahay. Walaalow, Soomaali weyn saan u dhannahay waa dhibaataysannahay. Maanta waxaan kaa sugaynay dhibaatadeena inaad nala qaybsatid, ma nala qaybsahoosid. Ilad in aadna bahdashid maahine, wax kale ilaa iyo hadda aad ka shaqay hoosid male. Maxaa jira? Aad aakhira ma ilowday? Haddii geesigii Africa Ilaahay asnaga waday, Maxamed Siyaad Barre, ninka axaarka idinka keeni jiray, maanta annaga inaad nagu tumataan Ilaahay xaqiisa miya? Maanta annaga inaad na bahdashaan, Soomaalinimo aad nagu bahdashaan oo Soomaali saan u dhannahay aadna kala geysaan, aadna kala iibsataan, aadna kala gadataan, Ilaahay xaqiisa ma aha. Hoggaankii fiican Ilaahay noo keenana horteenna waa ka dhaqaajiyeysiin. Maanta heer waxaad taagan tahay madaxtooyda markaad gashay mago iska aamusti leh, shible iska dhahdi. Meeshaan ma America nin ragaa ka dhigtay, ninka aad xukunka ka ridayaa ka dhigtay, ninka Soomaalida quluubtooda ku sawirnaa ayaa ka dhigtay, ninka Soomaalinimada ay ka buuxday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dhigtay. Madaxaad lug u saartay ee asaga madaxa lug ma u saarin adiga. Soomaali weyn oo dhan aad madaxa lugta u saartay. Runtaana kuu sheegay, aniga nin Soomaaliyaa tahay, xornimadaada waa qaadatay, nin ragaa xornimada ku siiyey. Soomaali badanaa madaxaaga u maqan, Soomaali badan ayaa madaxaaga u dhammaaday, Soomaali dhanan waa og yihiin. Maanta meeshii garabka aad naga qaban laheed inaad dhulka aad nagu jiidid, Ilaahay xaqiisa maaha. Aakhiradaada wax kaaga dhima ma leh. Maxaad sugaysaa adiga? Aakhirada dhamma ilowday? Adinkoo badan baabi'is iyo burburka Soomaaliyaad ka shaqaysiin. Adiga dawla toosan, dadkiisa toosan, waddankeena markuu aragtay inuu toosooyo, ciidan aan suubsanay, aan wax walba aan suubsanay, waxaad nagu bilowday inaad nagu kiciso muryaanta, waxaad nagu bilowday inaad nagu kiciso Macawisley, waxaad nagu bilowday inaad nagu kiciso Al-Shabaab. Hoosha dhan adaa ka shaqeey weyo. Xasbani Allah wa nicma alwakiil. Ilaahaygaaga u noqo, Ilaahaygaaga u noqo, oo Ilaahaygaaga u noqo. Nin Islaam maad tahay, waa dhimahaysa, adduunkaa ma joogaysid. Madaxweyneaan ahay ha ku faanin, ummadda Soomaaliyeed ha baabi'inin, ha burburinin. Adiga iyo cawaanta aad wadatid waa arkoona anaga. Dhibaata kastana waa ujeednaa, xaq darana waa ujeednaa, waa ka hadlaynaa annaga. Ilaahay ka baqa. Xasbani Allah wa nicma alwakiil.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali waa salaamantihiin, waa idin salaama. Dad walaalaan nahay, dad isku af, isku dhaqan, isku diin ahaan nahay. Soomaali saan u dhan nahay, min koonfur ilaa waqooyi. Yaa been laisku sheegi. Heer waqooyiga hadduu dhaho wax buu yidhi, yaa miyadaan garanayn wixii sheegayo, waa fahmaynay Soomaaliyaad tahay. Raaxweyn may arti, may sheegti, yaa may ari, waa fahmayle. Heer Xamarna maxaa tiri? Haa, makasino, waa fahmayle. Yaa been laisku sheegi. Soomaaliyey, maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, khudbadiisa dhammaanteenna waa dhegaysanay. Ma oo haa, codsigiisa ugu horeyna waxaas ahay in Soomaalida ay garab istaagto. Wax ma gajabna, waa lagu garab istaaga, garabkaaga waa la joogsaa. Soomaaliya oo dhanaa garabkaaga joogsayso, laakiin haba la joogsadee, waajibaadka dadka garabkaaga joogsahayo ay rabaan ma uu sameeyey? Su'aal way usugan. Nin Soomaaliyaa tahay, nin waddanka u dhashtiyaa tahay, nin madaxweyne nima xaq u lehaa tahay. Nin walba Soomaalina madaxweyne nima xaq waa u leeyahay. Maanta shacbiga waxa lay rabaan cadaalad iyo sinaan.
Meel cadaalad iyo sinaan ay ka jirinna wax toosaya male. Alifkiisa ninkii xumaaday dheheen heer Xamar, albakradiisa ma toosto. Xasan Sheekh Maxmuud, maanta cilmi ma kugu yara, laakiin caqli ma kugu yara ma dhihi kari. Caqli waa kugu yar yahay. Caqliga waxaas kugu yar yahay, shacbigan waxay jeclaadaan, shacbigan waxay garab istaagaan ninkii calooshooda u buuxiyo. Calool buuxis ma laga ahaayo. Jidad la xiro, khaniisa dayaara ka soo degaayo, wixiis yahay aan la kaseenin, jidadyaalkaa la xiraa. Naag xaamil leh, nin caafimaad xuma haysto, dad shaqa u socdo, bajaaj leey, baabuur leey, dhan jidkaa laga xiraa. Sharamuuta dayaara ka soo degtay, jidadkiyaa la xiraa. Gabaadaa dayaarada ka soo degi, jidadkiyaa la xiraa. Ibnu zinaa dayaarada ka soo degi, jidkiyaa la xiraa. Ilaahay xaqiisa maaha. Jidka yaad u xireey? Jidka hal jidaa xiri kartaa, waxaadna aad u xiri kartaa nin dowladda xilka haayo, nin ka socdo Umamulmutaxida, nin caalamul orobi ka socdo, Maraykanoo ku imaahaayo, waa dhihi kartaa amnigiisaan sugoonaa maanta. Laakiin sakajaan walba hooshaanka habartiisa ku jirta dayaaraba ku degto, waa kana jididka yaa la xiraa. Ilaahay xaqiisa maaha, Ilaahay raalli ma ka aha. Dalka dandara iyo dulliyaad ku haysiin, dalka dandaro iyo dayuusnimaad ku haysiin, dowladnimo ma ku haysiin. Dalka waxaad ku haysiin wax la yidhaahdo fasaad qabiil. Runtaan idin sheegaa, maanta Roberto dayaar Xamar ugu degay, jidadka ma loo xiraa? Maya, laangaab waaye, reer Xamar waaye. Dulmigiina bal xisaabiya. Dayuus aan la kaseenin iyo doonfaar aan la kaseenin iyo wax aan dah ku daboolnen oo dabadiisa daboolneenin oo dulli ahaayo daa'inkayga ila og aad dayaara ka degaayo, laamiyadaa loo xiraa. Yaa waaye? Qabiil hebelaas ka dhashtay. Khandha ay idin disho. Saamaa ku rabtiin cadaalad inaad ku heshiin? Saamaa rabtiin nabad inaad ku heshiin? Saamaad rabtiin shacbiga inaad been ugu sheegtiin bashbash iyo barwaaqa la gelaa? Intaskay maaha bashbash iyo barwaaqo. Beled dulmi ku samaysan, beled dulmi iyo xaaraan lagu haayo, saas ku tusa. Runtaan idin sheega aniga. Gaad le qaadateena, garuun le qaadateena, I don't care about. Runta la idin sheega aniga. Walaalahayga Soomaaliyeed, waa la dhibtooday, dhibaatada way badan tahay. Soomaaliya haddaan nahay, waa la dhibaataysan yahay, sakhiir ila kabiir. Dad damiir leh ma tihin miya adinka? Soomaali weynay, damiirkii intaas idinka tagay, dadnimadii aaway? Soomaalinimadii inkasa jirnay aaway? Yaa muslimiinow, walaalahayga Soomaaliyo, maxaa idin helay? Dalkan haddistooso 10 dayuusa dollar jeebka loogu shubaa, daararka kugu dumihayo. Ilaahay xaqiisa ma aha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana idin salaamay dhammaantiinna, waana salaamantiin.